13kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay ku jirtaa dagaal jiritaan ah, kaasoo u dhexeeya jiritaanka isirka ummadnimo iyo kooxda argagixiso. Waana dagaal wejiyo badan leh, heerar kala duwanna soo maray. Kooxdu mar waxay culayska saaraysa caqiidada, waxayna burburiyeen dhammaan saxawaadka kooxda Ahlu Sunna, waxaana dadka la dhex mariyey farriimo liddi kuwa caqiidada, waxaana loo soo maray dagaalka riddada waxa ay ugu yeedheen. Ugu dambayn kooxdu waxa ay bilowday dagaal aan diin, dal iyo dadnimo midna xeerinayn, waana kan hadda socda oo loo yaqaano dagaalka jiritaanka isirka Soomaaliga. In ka badan 6 jeer ayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay si weyn diiradda u saareen in la joojiyo ama la jaro dhaqaalaha ay helaan kooxahan argagixiso oo ay ku shidaan dagaalkooda ama u adeegsadaan fikirkooda guracan. Waxay tilmaameen inay la dagaalami doonaan cid kasta oo lagu ogaado inay dhaqaalo siiso kooxda. Inkasta oo ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku sheegtay inay qabatay dad ay u xukun tagay maxkamadaha argagixisada ama dhaqaalaha siinayay, haddana lama arag meel lagu soo bandhigay ama lagu maxkamadeeyey marka laga reebo war la baahiyey. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa arrimaha dagaalka argagixisada hortabinta ka yeelan karaa. Meelaha dagaalka adag ay aad ugu qaadeen waxaa ka mid a ganacsatada Soomaalida oo idil meel kasta ha joogeen. Kooxdani waxa ay baad aan sharci ahayn ka qaadaan ganacsatada. Haddaba ma la joogaa wakhtigii ganacsatadu maya dhihi lahaayeen baadda argagixisada? Si aan u helno jawaabta su-aashaas waxaan la xidhiidhnay ganacsatada dalka. Nuxurka jawaabahooda ayaa noqday haa, waa la joojin karaa, laakiin marka la helo shuruudo ay ku xidheen diidmada lacagta baadda. Aan soo ururinno jawaabaha aan u kala qaadnay laba dhinac. 1, maya, ganacsatadu ma joojin karaan baadda ilaa la helo damaanadqaad amni oo dhanka dowladda ah, oo ah in dagaalka kooxahan argagixiso ouna ahayn laablakac, islamarkaana dagaalka aan looga baxayn ganacsatada. Damaanadaasi marka la helo, badi dowladduna qaado tallaabooyinka soo socda, ganacsatadu waxa ay joojin karaan dhammaan la macaamilka argagixisada. Haddaba waa maxay tallaabooyinka habboon ee ay tahay dowladdu inay qaaddo? 1, isnadiifin. Dowladda waajib waxa ku ah inay xididada u siibto dhammaan laamaha amni ee basaasa ganacsatada si loo ilaaliyo xogta ganacsadaha, islamarkaasna uga badbaado in argagixisadu ay u ugaarsato ganacsigiisa si gaar ah. 2, ka qaybgelinta talada. Inta badan ganacsatada dalku aaminku ma aha in dowladda nabadgelinaysa ganacsigooda. Waa in la helo qaab ganacsatadu talada dagaalka iyo tan guud ee dalka qayb uga noqdaan, dareemaanna inay qayb ka yihiin mashruuc dowladnimo oo ka wanaagsan ka argagixisada, xididadana loogu siibayo. 3, abaalgud iyo cawad celin. Xukuumadda Soomaaliya waxa u taal inay diyaariso liiska ganacsatada dagaalku dhabta ka yahay, una qaabayso heer ay hantidooda qayb ahaan heli doonaan maalcelin haddii argagixisadu beegsato. Tani waxay keeni kartaa in argagixisadu waxay burburiyaan aan xoonkooda ku koobnaanin ganacsadahaas, taas oo la aaminsan yahay inay qayb ka tahay waxyaabaha ku khasba inay baadda bixiyaan si ay burbur uga badbaadaan. Ha yeeshee ma noqoto baaddaasi mid badbaadisa. Kasokow saddexdaas dhinac, waxaa kale oo ganacsada qaarkood qabaan haddii kooxahan laga saaro gobollada Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay keeni karto inay ganacsatadu iska diidaan amaradooda bahalnimo iyo baadda ku salaysan. Tallaabooyinkaas haddii ay dowladdu dhankeeda dhaqan geliso, waxay u badan tahay in ganacsatadu dhiiradaan islamarkaana dhahaan maya baad, waxayna noqonaysaa xornimada ugu weyn ee dalku gaaro wakhtigan adag ee dagaalka jiritaanka ah lagula jiro kooxahan argagixiso.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.